بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud, ka socda shirkadda Tagent. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalinka oo runtii noo sharaxay cryptocurrency-ga, meeshay kasoo bilaabatay iyo meeshay marayso. Runtiina rag anugu ku jiro ku qanciyey. Waaga hore raggii geesaha ka fiirfiirin jiray oo dhihi jira baashaan maxay tahay oo ku jirnay, lakin waxaa moodaa hadda xoogaa inaan soo jilecnay. Marka macallinku waa mahadsan yahay. Intaas haddaan uga gudbo, anigoo ku hadlaya magaca Tagent Investment Limited, annagu waxaan qabanaa laba shaqo isa saaran. Shaqada koowaad waa guryo dhisid. Waxaan ka dhisnaa Islii iyo Parkland. Hadda Islii waxaa ka socda projectigan halkaan ay saaran tahay, warqadiisu suran tahay, oo la yidhahda Rawda Heights. Waa gabagabo. Waxaan furaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo bisha labaad. Wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, laba lifti buu leeyahay. Marka qofkii interest garaynaya oo raba inuu gato oo isdiiwaan geliyey, waxaan ugu talagalnay discount. Sidoo kale waxaan ka wadnaa Parkland gurigaas Rawda wuxuu u dhow yahay Karura Forest. Qofkii raba inuu subaxdii iska ordahay waxay u jirtaa waxaan 50 mitir dhammayn ama 100 mitir. Marka waana guryaha duplexka isasaarka, macnaha waa shan qol iyo fadhigii iyo qolkii shaqaalaha iyo balakoonkiisa, afar qoloo fadhi oo kore oo qol walba musqushiisa uu leeyahay, qol iyo qolkii fadhiga iyo qolkii shaqaalaha iyo jikadiina waa hoos. Isaguna wuxuu ku yaalaa Parkland. Mid hadda soo socda waa jiraa oo Avenue la yidhaahdo oo Akhan kasoo horjeeda. Shaqadaas waa qeybta dhismaha. Waxaan kaloo leenahay isbitaal. Isbitaalkaas darajadiisu waa lamber 4, level 4. Kenya markii la joogo isbitaallada waxaa lagu qaybeeyaa lambaro 1 ilaa 5. 5 baa ugu sarreyso, waa sida Aga Khan iyo MD Shah iyo Nairobi weeye. Afara ku xiga. Annaga marka isbitaalkeenu waa 4. Wuxuu ku yaalaa Ushirika Ramadaan, masaajidkaas u dhow yahay. Ayu noocu isbitaal leeyahay buu leeyahay, ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay ICU d, wuxuu leeyahay HDU d, wuxuu leeyahay laba theatre oo dadka lagu qalo, wuxuu leeyahay qeybtii dhalmada, wuxuu leeyahay qeybtii ciyaalka. Ilaa 100 sariiroodoo ka badan baa taalla. Marka shaqadaasina waa wadnaa. Weliba waxaan ugu bishaareynaa ragga halkan joogaahi, qofkii noo yimaado maanta isqoray oo raba inuu xoogaa caafimaadkiisa check gareeyo, buugga halkaasuu yaallaa, receptionka la dhigi doonaa, discount buu helayaa fiican. Marka anagu insha Allah qeybta caafimaadkana waa ku jirnaa. Waxaan codsanaynaa dadka halkaa jooga, qofkii guriga gadanayana discount buu leeyahay, qofkii intaa ka faa'iidaysta isagu client keelana hadda commissionkiisii buu leeyahay. Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo macalinka. Macalinka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, si fiican aftahan moogtaa macalinku si fiican nooga dhaadhiciyey. Marka waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.